Suldaankaan sugayno sakaba sanad hore u caleema saarnay, sacab iyo salaan baan kula wada sugayne.
Waxaa maanta deegaanka Jirjirka oo ka mid ah deegaamada kala duwan ee uu koobsado gobolkan Awdal si rasmiya loogu caleema saaray Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo munaasabad ballaadhan oo caleema saara loogu sameeyey deegaanka Jirjirka oo ka tirsan gobolkan Awdal. Munaasabadani caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xisbiyada qaranka iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee gobolada Somaliland. Munaasabadani caleemasaarka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Mixile Boqore.
Laga bilaabo maanta Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad waa suldaankii laba goor horaan u samaynay bandhig, waa suldaankii beelweynta Xeebtile, waa suldaan reer Awdalah, waa suldaan kolla Hargeysaa ku caleemasay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Annagana beelweynta Gadabuursi aanu afkooda ku hadlaaya, waxaad naga mudan tahay ixtiraam baad naga mudan tahay. Sidii aabbaha Sheekh Muuse Suldaan Muuse uu ahaa inaan ku ixtiraamno ayaad annagana naga mudan tahay.
Halkaa caleemasaarka Axmed ka qaatay Sheekh Muusena Ilaahay jannadiisii ha siiyo.
Taladaad badinaysaa, wadatashigaad badinaysaa, waxaad ku noolaanaysaa xogta ummaddaad ku noolaanaysaa, Ilaahay adigoo la kaashanaya.
Maantana aan ka rajayna uu noqdo kii lamid ahaa aabbihii.
Leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Axmed Ciid. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dhaqanka.
Waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay haddii aad caleema saarteen waan idinka aqbalay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Suldaan da'yar, anna waxaa ka mid ahay kuwa ugu da'da yar leh, gacmahaynu isqabsanaynaa baan leeyahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, innaguna ha lagu wada garab galo.
Suldaan, intaana khudbaddayda yar gooban u gelin, waxaan salaan kaaga sidaa oon afkiisii maanta ku hadlayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inta maanta madasha fadhidaba waxay xasuusanaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu kow ka yahay dadkii wuxuu ahaa hormoodkii u taagay dhibada.
Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala, Ilaahayga maanta iga soo qaybgeliyey Sheekh Muuse Goodaad inankiisa caleemasaarkiisa. Dadkaa kuu yimi waxa weeye waa dhaxalkii aabbahaa kuu dhigay, dhaxalkii aabbahaa kuu dhigay. Marka waxaan jecelahay inaad sida aabbaha xalaal u noqoto markaa shaqle insha Allahu tacaala.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Waxaan doonayaa un keliya inaan u duceeyo suldaanka oo yidhaahdo dee waa lagula dardaarmay, Ilaahay maaragtay dardaaranka iyo ducada ha kuwa aqbalo. Faysalna waxaan leeyahay guddoomiye, dhulka danta guud madaxweyne qaran oo ilaalinayaa jira.
Waxaad ku kasbatay Suldaan Axmedow aabbahaa raadkuu ka tegey. Waxaan kugula dardaarmayaa ku dayo, ku dayo baan ku leeyahay.
Walaalahaya ee Xeeb Jire ay ku soo ku caleema saartay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, aad baan uga raalinahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Iyo war waa lagu dhameeyey, ku soo dhowow baanu ku leenahay golaha salaadiinta, waanu kuu ducaynaynaa.
Axmed Ciid oo uu dhalay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Anuu Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baan horta meesha ku imid runtii, oo ah sheekh deecaan ahaa. Oo waxa weeyaan waxa macnihi dardaaran idinku filan ama suldaanka ugu filan waxa weeyaan inuu noqdo macnihii uu raaco tallaabadii aabbihii uu kaga tegey. Inta dardaaranka horta ugu filan waa intaas.
Ugu dambayn waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidoo kale suldaanka maanta lagu caleema saarayay munaasabadani ayaa waxay sheegeen.
Aad iyo aad iyo aad baan igu salaamayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo halkan laga soo qayb galo. Waxaanan caddaynaya, waxaan ballan qaadayaa Suldaan Axmed Ciid inaan gacanta midig ku qabanayo oona bidixda ku qabanayo ayaa nii caddaynaya. Waa nin waayo araga, waa nin isagoo dhallinyaro ah la socon jiray suldaanka.
Lay saaray oo suldaannimada ah inaad igu ducaysaan dhammaantiin. Waxaan xaggan ballan qaadayaa In Somaliland dhismaheeda siduu aabbahay uga shaqayn jiray inaan uga shaqeeyo, insha Allah. Mahadnaqaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay, ugu horeyso salaadiinta meelaha fogfog ka timiday bariga ah.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi si rasmiya loogu caleema saaray Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.